Xukuumaday arrintii Fiqi baa ka seexateen, arrintii Xamse ra'iisul wasaaraha waa ka seexateen, waa kii yimid. Waxaa lahaydeen markii hore ma iman karo oo hore u hadasheen. Arrinta Xasan Sheekhna kamay soo hadlan. Arrinta Xasan Sheekh ilaa hadda may odhan ma iman kara, xataa may odhan. Markaas nimankaas waxaan malaynaya waaba dee niman Xasan Sheekh inuu imaado raba baan malaynayaa. Xukuumaddu, afhayeenka xukuumaddu ha caddeeyo in Xasan Sheekh inuu imaado Laascaanood ay dee diidan yihiin, ha caddeeyaan, shacabka ha u caddeeyaan. Annagu ilaa hadda waanu yaabanahay, xukuumaddu kama hadal. Meelay kaga hadashay ma haysan, meelay kaga hadashay yaa haya, yaa haya iyo kilibkaa ii soo dir haddaa hayso, ma jirto. Marka waxa weeye qabanqaabada ka socota Laascaanood waa arkaysaa, mootaas taas ma arkaysaa? Boorka intaa leeg baa la sameeyey, boorka intaa leeg. Ma waxay iminkay leeyihiin xukuumadda Somaliland boorkaa may arag, waxaan lama socoto mawliidow, xukuumaddu way hurudaa, ha la soo toosiyo, haddii hurido ha la soo toosiyo. Boorka intaa leeg lama socdo, lama socoto miyaad leedihi? Way la socotaa. Maxay uga hadli weyday? Maxay dadka shacabka u jihayn weyday oo odhan weyday Xasan Sheekh halkaasaynu ka taagannahay? Mowqifkooda ha caddeeyaan, mowqifkooda ha caddeeyaan. Waxaan isku huursan anagu garan maayo. Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay in waxaa la soo qoro waay. Haddii dee ay xukuumaddu ka hadli weydo, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay run bay noqonaysaa, wallaahi run bay noqonaysaa. Waay, Musabix hadduu ku soo caray Laascaanood adeer dee Xamsena ma iman, Fiqina ma iman. Hadduu Muuse joogo horta anigu waxaan aaminsanahay inaanu Xamse imaadeen, waana anigu saan aaminsanahay. Believe me or not, believe me or not, Xamse ma imaadeen hadduu Muuse Bixi joogo. Laakiin Cira intuu joogay maxaa dhacay? Kow, maxaa dhacay? Kow, Fiqi baa yimid. Haddana annagoo Fiqi la yaaban oo ummaddu yaaban tahay ayuu haddana yimid Xamse. Lagama hadal, xukuumaddu xataa si adag ugumay hadal arrintaas. Maantana waxaanu joognaa oonu macnaha ku sugnay, annagaa ku sugnay, waxaan ku sugnay in Xasan Sheekh iminka uu yidhaahdo Laascaanood baan u socdaa, oo arkaysaan boorkiisu dhajisay. Marka maxaa laysu sheegaya? Marka calankaagu waa inuu sugan yahay, military booliskaagu, boolis forcekaagu, waxaagoo dhan waa inay sugan yihiin. Laakiin haddiiba madaxweynihii Soomaaliya uu iman karayo meeshaas, uu halkaa imaado, waa kaadhkii ugu dambeeyey wey, kaadhkii ugu dambeeyey wey. Kaadhka Xasan Sheekh waa the last card wey. Hadduu imaado waxaa run noqonaysa in Somaliland ay ka mid tahay ama ay qayb ka tahay Soomaaliya. Waa hadduu imaado dee, waa hadduu imaado. Calankii buluugana waa arkaysaa, dhinacaas waxaa lagaga dhajiyey calankii buluugga soo dhaweyntiisa, waa arkaysaa, waaba lagu dhex sawiray, waa arkaysaa. Marka waxa weeye xukuumadda ha la soo toosiyo oo arrimahan ha la tuso. Waxbana iyaanay dagaalkan bariga ka socda ay qarinin. In wax la qariyo iyo in aamusa iyo saxaafaddii xataa lacag la siiyo oo la laaluusho, qof walba la dhaa aamus, ha hadlin, iska aamus, iska media iska daa, qof ka hadlay arrintaas ma jirto. Haddaba annaga cidna laaluushi kartaa ma jirto, lalama iibsan karo, lacag magaranaysaay lanaguma gadan karo. Waxa weeye dagaalkaa indhahan ku haynaa. Xukuumaddu iyo dadka shacabkiiba ha badbaadiyaan dadkooda iyo deegaankooda, ha difaacdaan deegaankooda weerarka lagu yahay, ha difaacdaan. Xasan Sheekhna ha joojiyaan nidaamkaasna, magaranaysaa Somaliland xuduudeeda ha soo sugaan. Laakiin xukuumaddu caqliyadda ah Muusa meesha ka soo cararay, caqliyadda ku jirta markaad imika u fiirsato waxay ku odhanayaan dee Laascaanood maxaa naga galay, Muusa ka soo cararay, nin Subeera wala ka soo cararay, kan haystaana waa Garxajis, waxba nagama gelin bay taagiyin. Dastuurka Somaliland maxaa ku qoran? Dastuurka maxaa ku qoran? Ya sheega, ka jawaaba. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran xuduudda Somaliland waa Yoocada.
Sidaas ma ku qoran tahay dastuurka Somaliland? Saas ma ku qoraya in xuduudda Somaliland ay tahay yoocada? Meel waloo xuduudda Somaliland waa in uu madaxweynaha xilligaa joogaa uu sugaa. Kuma qorna Muusa ka soo cararayoo anna waxa weeye tegi maayo. Waxaa kaloo markaa dee aan dareemaynaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu rabinba wax dagaala, wax dagaala ma rabo. 5ta sano wuxuu rabaa inuu meesha ka shaqaysto, wixii qarasha iyo wixii lacagta DP World, hantidaasoo dhan jeebka la gashado, doorasho lagu galo, 5taas sannana ay ku dhammaato iyadoo aan qashar la ridin. Xataa Ceerigaaba in la difaaco diyaar looma aha. Reer Ceerigaaba waxaan u sheegayaa, gaar ahaan beesha deegaanka ugu badan iskale, waxaan u sheegayaa Cira idinma soo socdo, idinmana difaacayo. Muuse Ismaaciilow, xilihiina fuula, rag baa tihiin adag, rag adag baa tihiin. Ceeri Gaabo idinkaa xoraystay oo nimankii berigii dhoweyto ka xoraystay, iminkana cid idiin soo socotaa ma jirto. Beelaha Garxajisna waxaan leeyahay, war meesha xukuumad kuma hayna, ilmaada reer reerkii hala badbaadiyo. Reerkii anigaa meeshan usoo fadhiisanaya, reer waloo Garxajisa ama GT6-isa waa in magaranaysaay dhaqaale ay ururiyaan, qurbajoogtu dhaqaale ururiyaan. Waa in la difaaca deegaanada beesha Garxajis ee GT6, waa in la difaaca deegaanada. Haddii la difaaci waayo, waxa weeye waa inoo dhamaatay, sharaf dhaca baa inagu dhacay, xukuumaddanu inoo difaaci mayso wallahi. Laakiin waa in Garxajis la isugu yeedhaan salaadiintii Cadda Guda iyo nimankan Yurub meeraysanaya. Annagu Yurub kumaan soo dirsan. Cadda Gudow, Yurub baad meeraysanaysaa, deg deg u noqo.